Kiiskii Lul Cabdicasiis iyo Sid Cali hadda wuxuu soo galay culimmadii inay masaajida uga khudbayaan. Khudbaddii jamcaha ayaa lagu soo qaatay Sid Cali iyo weliba dambiyadii u geystay diinta Islaamka. Isaga markii maxkamadda u joogso musan leeyahay mataqana diinta Islaamka lagu xukumo. Bal haddaba culimada Soomaaliyeed maxay ka dhaheen kiiskaasi? Sid Cali waa ninkii xaaskiisa gubay.
لول عبد العزيز بنت مثقفة، كانت متعلمة، تشتغل لأولادها الصغار أو الأطفال الذين لم يبلغوا الحلم.
Sheekha kolley carabi ku hadlaya, wuxuu leeyahay gabadhaasi waxay gabadh aqoon-yahanada, gabadh carruurta ay tarbiyeynayso oo gabadh wanaagsan bay mataqaana ayay ahayd. Marka waxyaala fara badan uu soo wadaa.
أحرقت جسدها، لماذا أحرقت؟ أنا لا أقول صراحة
Waa la gubay, sababta loo gubay waa maxay?
على هذا المنبر، سيد علي هو الذي أحرقه، لكن
Aniga wuxuu yidhi hadda ka hor weli kama caddaynin mimbarkan korkiisa, balse Sid Cali waa ninka gubay gabadhaasi.
من جملة أشراط ساعة القيامة أن يحرق الزوج زوجته.
Calaamaadku saacan waxaa ka mida buu sheekha leeyahay ninka inuu gubo xaaskiisa.
من أشراط ساعة القيامة، لماذا يحرق؟ هو الذي يتمتع عليها،
Muxuu u gubay? Waa asaga mataqaana islaanta ku raaxaysanayay oo mataqaana xaaskiisa ay ahayd.
هو الذي تزوج، ولماذا أحرق؟
Waa isaga guursadaye, muxuu u gubay?
ما هو السبب؟
Waa maxay sababta?
القاتل لا يدري لماذا قتلوا.
Qofka wax dilay ma garanayo sababta uu u dilay.
شيء آخر أنبهكم وأنصحكم لأجل الله. اللهم
Wuxuu yidhi arrin kale adinku buurinayaa dar Ilaahay ee iga dhegaysta.
اللهم هل بلغت؟
Ilaahayo ma gaarsiiyey?
القضية لول عبد العزيز ما كانت مختصة بين قبيلة شيخان ولا بين قبيلة هبرجدر.
Wuxuu yidhi arrinta ku saabsan dilkii Lul Cabdicasiis loo geystay iyo kiiskan ma khusayso beelaha Sheekhaal iyo beesha Habargidir.
أقول لكم صراحة، هذا بنت مقتولة بظلم،
Gabar dulmi loo dilay,
أيا كانت قبيلتها،
qabiilkee doontaba ha noqoto gabadhaasi.
هبرجدر ما تدافع عن سيد علي،
Habargidir ma difaaci karto Sid Cali,
وإلا تدخل النار.
haddii ay difaacdaan naar bay ku gelayaan arrintaa iyada ah. Dulmigaas hadday isku bahaystaanna naar bay ku gelayaan buu sheekha leeyahay.
قبيلة شيخان ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر. أأنت قاضي؟ لا. أأنت شاهد على الله؟ لا. أأنت حاكم؟ لا. لماذا تحاسب عنها؟ ولماذا تجري على الشوارع وتسرق كل يوم على قبيلة شيخان؟ كلها ظلم وجور. قبيلة شيخان ما ترث هذه البنت المدفونة في القبر.
Qabiilka Sheekhaal wuxuu yidhi gabadhaasi la aasay kama soo celin karaa mataqaana qabrigii horey mataqaana loogu aasay, suurtagalna maaha.
أأنت قاضي؟ لا. أأنت شاهد على الله؟ لا.
Dee suurtagal maaha. Hadhow haddii Ilaahay uu ku weydiiyo gabadhaasi dulmiga lagu sameeyey, adiga maa mataqaana maqratay ka adiga maa joogay? Dee maya, laakiin waad ogeyd wixii mataqana meesha ka dhacay, waa inaad ka hadasha, waa loo baahan yahay.
أنت حاكم؟ لا. لماذا تحاسب
Adiga marka maxaakim baa tahay. Dee waxaa laga hadlaya dadkii marta u doodayay Sid Cali oo lahaa mataqana ma gubin. Hadduun gubin adiga ma ogid inuu gubin, ma ogid. Hadhow markii Alla uu ku weydiiyo uu ku dhaho mataqaana Sid Cali gabadhiisa markuu gubayay oo la wada arkayay, adiga haddaad tiri ma gubin, dee doodaas waa dood kale, waayo xaakimaad noqotay, soo ma?
عنها؟ ولماذا تجري على الشوارع
Maxaa waddooyinka oga leedahay Sid Cali mataqaana ma gubin, Sid Cali ma samayn, Sid Cali cadaalad u baahan yahay, saad u dhigi kartaa waddooyinka ma dhigi kartaa? Dee adna mataqaana waxaa tahay daalib baad tahay, ninka wax dulmiyey.
وتسرق كل يوم على قبيلة شيخان؟ كلها ظلم وجور.
Waxaasi oo dhan waa dulmi iyo mataqaanaa xadgudub bay noqonaysaa.
كذلك من قبيلة هبرجدر.
Habargidirna waa la mid, Sheekhaalna waa la mid. Haddii ay saa ay sameeyaan, cid kasta oo saa tiraahdana waa la mid. Hadday kasoo horjeestaan kiiskan isaga ah oo ay ku tilmaamaan arrintan iyada ah in gabadhan ay mataqaanaa la dulmiyey, la dhibaateeyey, ay dhahaan Gabadhaas mataqaanay cadaalad bay heshay iyo wixii la mide, iyadoonan aan helin oo Sidi Cali loo dilin, dee suurtagal ma aha. Arrintan waa in dadka Soomaaliya meel ay usoo wada joostaan, ninkaasna waa in waddada saxda ahaa la mariyo.
القضية هي قضية دينية.
Ko.
قضية دينية، ما كانت قضية سياسية ولا ما كانت قضية قبلية.
Arrintan wuxuu yidhi waa arrin diiniya, maadaama meeshii uu dil uu yimid, diintii mataqaana ayay dabada la gashaa, laakiin arrin siyaasiya, siyaasad khusaysa ma aha, arrin qabiil khusaysana ma aha. Cid kastana mataqaana arrintan iyada ah isku si in looga soo wada jeesta wey.
قضية سياسية تحت إشراف المحاكم وتحت إشراف الدولة وتحت إشراف العلماء. من الذي تختص هذه القضية؟ من هو؟ الشيخ عبد العزيز وهو ولي الدم.
Arrintan horta yay khusaysaa? Arrintan iyada ah yay khusaysaa? Wuxuu sheegay in Cabdicasiis uu yahay weliyu dam, ninkii dhiig iska lahaa, waayo gabadhiisaa la dilay, isaga dhiig iska leh.
وسيد علي وهو المتهم المحبوس.
Sidi Calina waa ninkii lagu tuhunsan yahay ee maxbuuska, lakin hadda mutaham ma aha, hadda mutaham ma noqon karo, because maxkamadda haddii ay xukuntay qofka asaga ah wuxuu noqonayaa dembiile. Qofka dembiile waxaa la dhihi karaa markii maxkamad ay dembi ku hesho kuna xukunto. Hadda marka Sidi Cali waa dembiile ee lama dhihi karo mutaham.
لا ثانية ولا ثالثة، لا قبيلة الشيخان ولا بقبيلة هبرجي، ما تخصنا هذا.
Arrintan wuxuu yidhi Habargidir iyo Sheekhaal midna mataa ma khuseyso. Waxaa keliya ay ku dul wareegaysa waxaa weeye waa labadaas qadiyadood ee mataana ku saabsan in ninkan uu dilay gabadha, oo nin kastana mataana hadda uu og yahay sababta uu dilay labada garanaya, arrin diini ah oo aan khuseynin siyaasad iyo qabiil midna.
ما الذي يخصك؟ أأنت والي لهذه البنت المدفونة؟ لا. أأنت الحاكم؟ لا. ولماذا تختصم عنها؟ يعني
Marka dadku kusoo noqday sheekha wuxuu leeyahay adigu maxaakiimkii baa tahay, adiga ma gabadha la dilay baa tahay, adiga ma kii wax dilay baa tahay, maxaa kaa khuseeyaba?
هو يريد أن يشعل شعلة نارية أخرى لتتضارب القبيلة الشيخان وقبيلة الهبرجي ويقتل من أناس أبرياء غرية هذه البنت المدفونة.
Waa run, dad badan hadda waxaan arkaynayba baraha bulshada aad uga qaylinayo oo qabaylka isku diraan doonayo. Marka wuxuu yidhi dad baa waxay shidayaan, dab bay shidayaan, ay doonayaan in labada qabiil ee Habargidir iyo Sheekhaal inay qoorta isku geliyaan oo ay isdiriraan, waayo qadiyadan iyada ah markii bar kale loo rogo oo weji kale loo yeelo waxay noqonaysaa markaa iyada ah in dagaal la horiyo. Hadda waxaa la leeyahay oo hadda dar alsoo ku arkay uu leeyahay 500 oo intaasaa u dhimanaysa, 400 baa dhimanaysa, intaasaa dhimanaysa. Marka dad baa horinaya, isaga ma kuma gelayo dagaal, ma gelayo, wax ma sameynayo, laakiin dad wax magarata ah oo maskaxdooda aad u hooseyso iyo arrintaas ka falcelinaya oo markiiba qaadanaya. Markay ka qaataan waxay sameynayaan dad masaakiinaba inay laayaan bay doonayaan. Marka dadkaa ay dilaanna iyaguna ka falcelinayaan. Marka dagaal daba dheeraado oo aan nagaanaynin oo aan inta ku ekaanaynin yuu noqon doonaa. Marka dad ba arrinta iyada eh doonayo faagfaagayo, dadka iyaga waa inay ka fogaadaan arrintaasi. Marka culamada Soomaaliyeed inay mimbarka intay fuulaan arrintaa kaga hadlaanna wax loo baahnaa weeye, waayo qadiyadan qadiyad weyn bay ahayd, wax ma taqaannaa qadiyad hoose ma ahayn. Marka culimada waa loo baahnaa in arrintaasi ay soo farageliyaan ayna ka hadlaan. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraya, la wadaaga saaxiibadii.